Waxaa khilaafka lena waa laga heshiiyaa, laakiinse kibirka Ilaahay baa iska leh. Kibir wuxuu u sugnaaday Allaha weyn ayna abuuray. Muuse kibir siyaasadeed buu wadaa. Shayga la yidhaahdo isbeddelku tacab buu u baahan yahay, taym buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, hal abuur buu u baahan yahay, fikir buu u baahan yahay. Intaasuna dhallinyartay ku jirtaa. Dhallinyaray, maanta dalka xaaladiisu halku marayaa, bini aadamku marna beedkaa la isku haystaa oo beedka aan kaa badsada iyo aan kaa badsada xabadda yarde, marna digaagadaba aynu gowracno. Horta xaaladda dalku maanta uu marayaa waa aynu digaagadaba gowracno. Weliba dee waa ninkii ugu weynaa kama ilaalin karno. Iminka Cabdiraxmaan waynu ka ilaalin karnay de, laakiinse ninkii ugu weynaa ayaa doonaya digaagadda inuu gowraco. Adeer bii inoo wada yahay. Bimacna kalma, bini aadanka waxaa khilaafka lena waa laga heshiiyaa, laakiinse kibirka Ilaahay baa iska leh. Kibir wuxuu u sugnaaday Allaha weyn ayna abuuray. Muuse kibir siyaasadeed buu wadaa. Kibir siyaasadeed ayaa ku jira, maaha khilaaf siyaasadeed. Khilaafka waa tii la dhameeyey, waa tii la dhex galay, waa kuwii odayaalu baxay. Tiibay wax ka soo noqon doonaan ismaynu lahayn. Tiibaa Cabdiqaadir Jirde oo ah arkiifiyada maanta Somaliland inoo joogta ayaa buuni lagu sii daayay. Waa maanta waa kibirkii aan idiin sheegayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa nimayahow, waxbaynu wada qabsanaynaa, waynu wada tabcanaynaa. Maragna waan idinka ahayoo xaafadahayagan, muxuu ahaa, qolooyinkaygan malaha magaaladii waxbaaba isyara wawidaarka yaqaanee, idinku street saxati alla magana ana idinka garaabaya. Cabdiraxmaanna sida aan idiin sheegay, dowladnimada sida loogu hagar baxo, dhowr iyo 20 degmo doorashada dalka jira, dhowr iyo 20 degmaa jira, sidaa loo xusuusayey 17kii wixii aan ka ahaydeen foodkii dhacay ayuun baan aaminsanay markaad wada raacdaana inaad ka badin doontaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Iimkeenna iyo halkaynu ku soconnaa waa inaynu isbeddelkaa ka mida dhalnaa, aynu madaxweyne ka dhiganaa. Hadduu cid ahaan lahaana dani waxaan isle Cabdiraxmaan xagga reer Cabdillah Bakar buu ahaan lahaa, hadduu Sacad mise meel ka soo geli lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.